Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska. Barnaamijkan arrimaha qoyska waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan dhinacyo kala duwan ayaan ka eegnaa, anagoo dhinacna jecel inaanu waxyaabay wasaaradda shaqogelintu qabato ku wareysano, dhinacna aanu ku wareysano hablaha amaba haweenka kale ee la yimiday waxyaabo ka duwan waxyaabaha ee magaalada lagu qabto oo ay kala duwan yihiin arrimahoogu. Maanta dhinaca ganacsiga ayaan u leexanay, waxaanan xafiiskeeda ku booqanay Khadra Cumar oo ah gabadh dhalinyar ah oo ganacsato ah. Khadra waxay haysataa meherad ay ugu magac dartay ama ay halkudhig uga dhigtay Cuntadaada Garo. Waynu garan karnaa Cuntadaada Garo haddaba haddii la isweydiiyo in la odhanayo ma hoteelba, waayo cuntadaada garaa meesha ku jirta, maxaase loola jeedaa? Waxaan rajaynayaa Khadra ka jawaabi doonta Cuntadaada Garo waxay ugu magac dartay oo ay ku lamaan ereygaasi oo kasii hooseeya. Balse mowduuca barnaamijka ayaa waxau noqonayaa meheradan ee Cuntadaada Garo loogu magac daray maxay kaga duwan tahay huteelada cuntooyinka sameeya ee iyadu samaysaa. Khadra, marka hore soo dhow baan leeyahay, kuna soo dhow barnaamijka arrimaha qoyska. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, bal meheradaadan warbixin kooban naga sii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan kaaga mahad celinaya barnaamijkeeda kusoo casuuntay iyo imaanshahaagaba. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, kuna soo dhawow xarunta Cuntadaada Garo. Haddii aan ku bilaabo manay, Cuntadaada Garo iyo meheradayda waxay tahay, meheradayda waxa weeyaan diet center aan ugu talagalnay in dadkeena bulshada reer Somaliland in loogu saxo cuntada ama la baro inay cunaan cunto isku dheelitiran oo caafimaad qabta, si ay caafimaadkooga u ilaashadaan, korna ugu qaadaan inay ku noolaan karaan nolol caafimaad qabta. Maadaama imika muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadeena aan ka dareemayno in xanuuno badan ee cunto xumo keentay ay badan yihiin, ayna ugu badan tahay waxyaabahaasi inaynaan cunin cunto isku dheelitiran oo ay mar walba cunno cunto soo noqnoqoto keliya oo cunto keliya un aynu isticmaalo.
Khadre, waxaa jira huteela jira, huteeladaasi jira cuntooyin bay sameeyaan. Maadaama cuntooyinka ay sameeyaan meheradaadina ay ka hadlayso oo halkudhigaygu yahay Cuntadaada Garo, halkaa cuntaa ku jirta, muxuu kaga duwan yahay ama maxay kaga duwan tahay meheradaadan Cuntadaada Garo huteelada kale ee ka jira dalka?
Horta manay, cunto waa run waan sameynayo, taan iskaga mid ka nahay hodheelada waa in cunto un meesha laga wada helo. Laakiin haddii aanu imaado su-aashaadii maxay kaga duwan tahay, kolley waxay kaga duwan yahay santarkayagani cuntadii waxaa loo isticmaalaynaa anagu sidii daweyn oo kale, sidii halkii laga qaadan lahaa kiniinada iyo waxyaabahaas oo kale ayay cuntadaydu tahay daweyn oo kale, ama ay dhibaatooyin ama waxyaabo taaganoo lalaaya ay buuxinaysaa. Marka hodheelada kale si cunto caadi dadku u dalbadaan, annaga qayb unbaa hodheel noo ah oo qayb waxaa jira restaurantiyo dadku fadhiistaan ay cuntada ku cunaan. Qaybtaana aan ugu talagalnay cuntooyinkan annagu aanu dadka u qorayno ee noo yimaada, dadka kalaayanka xanuunsanaya ama dadka doonaya inay miisaanka isku kordhiyaan ama iska dhimaan, ama caruurta yaryar ee nafaqadaradu hayso, hooyada uurkale, ilmaha yare la ababinayo, caruurta abateedku ka xumaaday cuntada diida, iyo dadka waaweyn ee age u baahan cunto isku dheelitiran inay cunaan. Aduu dhammaan marxalad walba qofku noloshiisa kaga jiro cuntada ku habboon ee ku munaasibka ah ayaan u qornaa, annagoo raacinayna taladii nafaqo iyo nutrition aan raacinayno oo dadkii aan u sheegayno kolba marxaladda ay ku jiraan.
Waxaa ku sheegtay in ay tahay arrintu, maxaa la idhahdaa, dawooyin, oo waxay kaga duwan tahay waxaa kamid a baa tiri dawooyin baa ku jira oo qofkan dawooyinkii loo soo qoray sidii dhakhtarka oo kale ay meheradaada u shaqaysaa. Wax aqoona oo aad u leedahay maadaama dhinacii caafimaadka aad ka gashay ma jirtaa marka hore arrimahan cuntooyinkan aad samaynayso, wax aqoon aad u leedahay?
Horta muna fieldkaygaababa ahba nutrition iyo dietitian oo aan kasoo baxay inaan ka baxo cuntada iyo caafimaadka iyo xanuunada xidhiidhka ka dhexeeya. Ardaydii waxaana Jaamacadda Hargeysa ka baxday facultyga nutritionka. Kadib 3dii sane ugu dambeeyeyna research fara badan ka dhex sameynayay wadanka dhexdiisa si aan u ogaado maxaa wadanka ka khaldan, caafimaadka wadanku muxuu mar walba hoos ugu dhacsan yahay, nafaqa darrada maxaa keenay. Taasoo cilmi baadhista aan sameeyey dabadeed ay igu dhalisay inaan centerkan furo, xaruntan aan u furo, si baahida weyn ee taala iyo dhibta bulshada taala aan ugu xallin karo. Intii dambe ee Jaamacadda Hargeysa dabadeedna aan online ku diyaariyey oo aqoon igu filan iyo khibrad igu filanba alxamdulilah aan u leeyahay. Sababta aan cuntooyinkan u diyaarinaya, talooyinka aan bixinayaana ay ku tiirsan tahay aqoontii iyo backgroundkii aan u lahaa.
Waxaad haysataa meherad, way weyn tahay meheradaada, maasha Allah. Ma jiraan dad kuu shaqeeya oo kula shaqeeya?
Munay, maadaama meherada cusub tahay, weli shaqaalo badan ma joogaan. Marka waxaa shaqeeya un aniga iyo walaashay iyo laba qof oo kale shaqaalaha. Ha, labada qof ee shaqaalaha, midna qof iga caawiya madbaxiyo waxa iyo qofka cleanerka ee hawsha iyo waxay nagala shaqeeyaan, iyo walaashay oo managementka iyo receptionka iyo inta ay maamusha.
Waxaa sheegtay in dhinaca la talinta aad ku shaqayso. Maadaama dhinacii la talinta aad ku shaqaynayso, ma dadka kuu yimaada ee kugu xidhan, meheradaadii ku xidhan, ayaad la talin siisaa, mise waxaa kugu jira dad aan ku xidhnayn oo aad sida kale cuntooyinka aad kala taliso?
Muna, inta u badan serviceka ama shaqooyinka ugu badan centerka ku qabto, haddii aan kuusoo yaro kormeero oo ugu horeyso la talinta aan bixiyo. Shaqadooyinkan qabano waxa ugu horeeya la talin inaan sameyno. La talintaasina waxaanu kala qabanaa xagga nutritionka oo nutrition counseling baan sameynaa, aniga oo ku duulaya oo cuskanaya dadka caafimaadkooga, cuntaday cunaan, say wax u cunaan, miisaankooga, dherarkooga, da-dooda, genderka lab ama dhidig ka yihiin. Anigoo xogta iyo nolosha qaabka ay u nool yihiin ama lifestylekooga ayaabaan kaga duulaa. Aniga oo qodobada eegaya ayaabaan dadka la talin ku habboon qof walba marxalada nolosha kaga jiro aan siiya. Serviceka kale aan qabano waxaa kamid ah in dadkii aan cunto u sameyno oo qorshayaal cunto aan u dejiyo. Markuu qofku u yimaado een la talinta siiyo ayaan qorshooyin cunto u sameeyaa, markaan arko inuu u baahan yahay inuu cunto gedi sameeyo, cuntada bedelo. Tusaale ahaan oo kale, dadka aan u sameyno waxaa kamid ah qof walba nolosha marxaladu kaga jiro: hooyada uurka leh, ilmaha yare 6 bilood gaadhay ilaa ababintiisa, caruurta kale 2 sano ka weyn, ilmo marxaladu marayo, caruurta yareemka qaangaadhka, teenage-ka loo yaqaano, hooyada uurka leh, hooyada jaqsiinaysa, qofka weyne ageka ah u baahan nafaqo, dumarkii, raggii oo iyaga laftooda cuntooyin kala duwan u baahan, dadka sportska ciyaarayay, dadka badanka gymka ciyaaro, iminka baahi weyn ay ka taagan tahay, aanu garanayn qofkii gymka ciyaaraya cunto nooceeya buu cunaa. Waxaasoo dhan baan uu sameynaa qorshe cunto oo dhammaystiran si uu qof walba marxaladda uu ku jiro iyo nolosha uu ku nool yahay cunto ku munaasiba uu cuno. Waayo isku mid ma noqonayo qof maantoo dhan xafiis fadhiya iyo qof maantoo dhan kubad ciyaarayo socda inay isku cunto cunaan. Laakiin nasiib darada taalo wadankeena ah inay dhammaanteen dadkeenaasoo dhan ay isku cunto cunaan. Waana taa uu centerkayga mar walba ka duulaya inuu qof walba barto cuntadiisa, waana sababta ka dambeysa inaan centerka magaca Cuntadaada Gar aan u bixiyey. Serviceka ama adeega saddexaadeen qabano waxaa kamid ah inaan dadka cuntada ku daweyno, sida dadka xanuunsanaya macaanka qaba oo kale, in la siiyo cuntooyin muhiim oo u muhiima macaankiisa inay hoos u dhigto, ulana noolaan karo si dabiiciya, uuna hadhow complication ama dhibaatooyinka dambe u keeno, keliyaha fadhiisiga iyo faaliga iyo waxyaabaha dambe imaada inuu ka hortegi karo isagiyo dhiigkarka, cholesterolka oo kale iyo dhammaan xanuunada dadkeena haya sida gastrida oo kale, iyadoo inta ugu badan cunto xumo ka dhacdo, inta ugu badanna bulshadeenu ka cabato, iyo dhammaan xanuun walba oo qofka biniaadanka ku dhaca ama uu la nool yahay oo u baahan inuu cuno cunto nafaqa leh si uu u xakameeyo ama uu timartiisa iyo awoodiisa soo ceshado. Waxaa kale kamid a dadka aanu cuntada ku daweyno hooyooyinka uurkaloo kale. 3da biloodee hore markay walaca ku jirto, waxaa dhacday in hooyada cuntadoo kale ay ka joogsato, cunto cuni kari weydo, bilaa tamar noqoto, xanuunada qaar ay ku dhacaan sida dhiigyaraan ay helo, xanuunada qaar dhiigkarka, macaanka uurka ku imaada inuu hooyada ku dhaco. Hooyadaasoo kale waxaan u sameynaa inaan cunto ku daweyno oonu ka ilaalino cuntooyinka ku keenaya, si ay uurkeeda usii wadan karto iyadoo caafimaad qabta, hadhow toolana ay ugu guuleysan karto in iyadii ilmaheeduba si caafimaad qaba u kala yimaadaan. Cuntooyinkaasoo kale waxaa kamid ah inaan ugu darno 3da biloodee dambe cuntooyin hooyada ka caawin kara inay caadi si dabiici u dhasho. Waayo inta u badan waxyaabaha caqabadaha ka jira waxa weyaan inayna hooyadii helinba tamar ay soo dihato ilmaha yar ay kusoo saari karto. Tallaabooyin markaa program baa iminka centerkayga ka jira aan dadkaasoo kale ku daweeyay, gaar ahaan dadka macaanka iyo dhiigkarkii waxaa la qabo hayo oo xoog isagoo u kacsan. Marka dadka la yimaado kale halkanaan ugu yaraan bil ay la joogaan, saddexda waqti unba iisoo doontaan, saddexda waqti bay halkan ka cunaan, cuntadan aniga u sameeya. Marka waxay arkaan automatic, dabcan mashiinadiina way noo yaalaan, halkanaan kaga warhayayoon eega kolba halku marayo iyo intuu iigu yimiday. Marka alxamdulilah xaalado badan waan ku guuleysanay. Cunto.
Ku habboon oo munaasibana waan siinay, result fiicanna way heleen. Serviceka kale ee Munay aan qabno waxaa kamid inaan dadka miisaanka ka dhino kale. Program baa jira aan miisaanka dadka kaga dhino oo noo imaadaan qofkii miisaan culus ka cabanayo oo kale. Waxaad moodaa iminka inuu dalkeena kusoo badanayo miisaanku, xanuuno fara badanna uu keenaa dadka. In badan anigoo kala talinaya kuna wacyigelinaya miisaanka badan inuu dee xanuunada uu keenayo, ayaabaan haddana sameynay inaan u helo xal, isagoo qofku cunto keliya uun ku ridayo, u baahan inuu isdhibo ama uu nafta iska sii saaro. Keliya cuntadaasaan u drive garayaa. Hal bil buu halkan saddex waqti ku qornaada ugu yaraan. Qofkii doonaya uu kordhistay gaabka, doonaya inuu dee resultigii goalkii gaadho. Dadkaasoo kale walaal waxay halkana programkeena la cunaan. Kadib waxa ay dhacda inay bishii 6 kiilo ay ridaan, 3 kiilo, 4 kiilo ugu yaraan. Inta badan dadkaasi iminka gacanta dad badan baan ku hayaa, result fiican bay ka gaadheen, alxamdulilah. Halkana waxaan yaro jeclaan lahaa inaan kaga yaro faa'iidaysto inaan u mahad celiyo ardadeyda imika aan hayo, oo miisaan dhimis wax fudud maaha. Result fiican baan ka helay, maasha Allah, way fiican yihiin, waa arday dadaalaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku hanweynahay. Natiijada quruxda badan lamaynaan gaadhneen haddii aynad idinku i caawinin. Munay, miisaanka marka aan arko scaleka numberka uu soo qorayo, run ahaantii waxa igaga farxad badan anigoo ku farxay numberka hoos u dhacay. Kolba weegii ama saddexdii cisho mar baan miisaamaan, kolba diet cusub aan siiyaa. Waxa igaga farxad badan markaan arko wejigooga iyo farxadooda markay gaadheen goalkooga ku dhawaadeen. Taasaana mar walba ii ah shidaal inaan sii wado, kolba diet cusub oon usii dadaalo. Serviceka ugu dambeeyaan qabano walaal waxaa kamid ah inaanu, sidii aad sheegtay, hodheel meesha nooga furan yahayo, aanu cunto sameyno. Cuntadaasi waa cunto caafimaad qabta aanu u isticmaalo anagoo eegayna cuntada nadaafadeeda, sidii loo sameynayay, sidii loo jarjarayay. Inta badan aanu iska ilaalino saliidaha iyo waxyaabaha duxda leh ee caafimaadka aan u wanaagsanayn, isla markaana aanu isticmaalno cuntooyinka caafimaadka u badan sida khudaarta oo kale iyo waxyaabo dabiiciya. Inta ugu badanna Munay, waxyaabahan kaga duwanahay hodheelka, su-aashaadii hore anigoo sii daba raacaya, waxaa kamid ah inaan inta badan cuntadeedu gebigeeduba 100% ay tahay organic iyo cuntadan dhulkeena kasoo go'da ee dabiiciga ah, wax moorgaraysan iyo wax kale oo meelo kale laga keenay ama supplementiyo waxyaabahan ma isticmaalo. Serviceka aan kuusoo sheegay oo dhan iyo waxaasoo dhan aan ku qabanaba waxaan ku daweynaa keliya cuntadeenu qof walba garanayo unbaan kolba sidii aan bartay ee khibradaysan aan iskugu dardaraa, kadib faa'iiday ka helaan.
Dadka kugu xidhan ee cuntada kaa cuna iyay u badan yihiin?
Inta u badan horta Munay, kulli waan kulahaa meesha way cusub tahay. Inta ugu badan rag baa ugu badan inta igu xidhan, oo haddii ay noqoto inay xanuunada la nool yihiin iyo haddii ay noqoto inay miisaanka iska dhimaan iyo haddii ay doonayaan. Dad badan waxaa jira doonaya inay caafimaadkooga cunto ku ilaaliyaan. Qaybtaasina waa qaybta iigu badan, uu qofku cuntadiisa saxo si uu nolol caafimaad qabto ugu noolaado. Waayo imika waxaad moodaa inay dadkeenu soo fahmayaan muhiimadda ay leedahay inuu qofku cuntadiisa iyo noloshan iyo qaab nololeedka uu wax ka bedelo si uu uga fogaan karo xanuunadan badana iminka aad moodo bulshadeena inay aada u ragaadiyeen.
Dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii arrimaha qoyska oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijkan iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar waxaad ku dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.